Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa shirkii magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada saddexda iyo madaxweyne Xasan ee ku dhex marayay oo soo gabagaboobay xilli la tilmaamayo in qodobada qaar la isku fahmi waayey. Haddaba maxay yihiin qodobada la isku fahmi waayey? Halkee si weyn la iskaga haya? Maxay tahay waxyaabaha ay ka beediidsan yihiin maamul goboleedyada ee saddexda ah ee madaxweyne Xasan hogaanadooda kulamada la qatay? Waana dul istaagi doonaa qodobka kale. 180 habeen ayaa u hartay madaxweyne Xasan. Ma jirto maalinta ay 180-ka habeen soo idlaato cid dambe oo dhegeysan doonta madaxweynaha dowladda Soomaaliya ama sidoo kale ee madaxweyne Xasan u aqoonsanaan doonta madaxweyne. Tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Sidaasi waxaa ku guudiyey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Sidaad la socoteenba, waxaa kulamo xoogan ay ku dhex marayeen madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamaya in Qoorqoor, Puntland iyo sidoo kale Lafta Garan ay gebi ahaanba ay si weyn uga biyadiideen codsiyada qaar ee madaxweyne Xasan qodobada uu doonayey, halka madaxweynuhu doonayay in gebi ahaanba la meel mariyo qorshe kasta iyo sidoo kale aragti kasta ee xilligan isaga iyo sidoo kale kooxdiisu ay doonayeen. Arrimahaasi ayaana la tilmaamay inay qaarkood noqdeen kuwa xasaasi ah, khilaaf xooggan ay xareeyaan, si weyn uga biyadiideen maamul goboleedyada ayna ku sheegeen inay yihiin qodobada qaar kuwa aysan xilligan si weyn u laqi karin. Madaxweyne Xasan qodobada la tilmaamay dooda adag laga yeeshay waxaa kamid ahaa aqoonsiga Jubbaland. Waxa uu si toos madaxweynuhu sheegay inuu Jubbaland heshiis la gaaray, Axmed uu ka dalbayay inuu heshiis la gaaray iyo sidoo kalena aqoonsanayo doorashadiisii ee magaalada Kismaayo, uuna ku bedelanayo wada shaqayn iyo sidoo kale Jubbaland inay qayb ka noqoto muddo kordhin xilligana dowladiisu ay doonayso. Talabada waxuu sidoo kale sheegay madaxweyne Xasan inay tahay mid uu ku kala qaybinayo, sidoo kalena kala shaki uu ku dhex gelinayo ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan isagoo sida weyn uga shaqeynayo, maadaama la tilmaamay marka arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan muuqda dadaalo badan uu ku baxshay madaxweynuhu sidii ay meelmar noqon lahaayeen. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid a dadka arrintani ka hadlay qaarkood ayaana qabaa inay maanta muuqato in madaxweynuhu uu si weyn arrimahan uga beediiday, inay muuqanayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo xilligan adag inay fulaan iyo sidoo kale inay xilligani soo kordhayaan, banaankan ay yaalaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin ay muuqato inay dowladdu xilligan u arkayso inay yihiin arrimo xilligan uu doonayo madaxweynuhu inay meelmar noqdaan qorshihiisa siyaasadeed ee dhanka doorashada, qorshihiisa heshiisa Axmed Madoobe, qorshihiisa xilligan uu doonaya caleemasaarka ee maamulka Waqooyi Bari oo xilligan la tilmaamay, iyadoo inuu si lagu sheegay inay tahay inay ka qayb galaan dhammaan arrimahaasi. Waxaa lagu sheegay inay yihiin qodobada ee faraha badan ee soo jeediyay madaxweyne Xasan, uuna sheegay inuu doonayo xilligan si degdega aan shuruudo ku xirnayn, soo dhaweyn mudan, sidoo kalena ka qayb galaan inay usoo dhaweeyaan xubnaha maamul goboleedyada ee xilligan la tilmaamay inay shirkaasi qayb ka noqdeen. Qodobada qaar ayaa la tilmaamay inay doodada ka yeesheen aqbalidda doorashada ee magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamay inay si weyn uga hor yimaadeen. Waxay sheegeen in iyaga loo diiday doorasho, Axmedna iyagii oo doorashadii loo diiday ee go'aanadii dowladda ay aqbaleen uu jabiyey, uu qabsaday doorasho isaga xilligan aan ciidana kula baratiminaya, sidoo kale doorasho isaga gooni u ah, ayna sheegeen in qodobkaasi yahay xilligan inuusan si weyn ugu degdegin madaxweynaha, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid cadaalad darra, maadaama iyagu dowladda ka diiday inay qabsadana doorasho, isaguna doorasho u qabsaday. Xilligan madaxweyne Xasan uu doonayo inuu qoonsato tillaabadaasi, waxay ku sheegeen inay tahay mid aan xilligan cadaalad ahayn. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay ku hor yimaadeen arrinta xilligan la xiriirta ka qaybgalka caleemasaarka ee xilligan maamulka Waqooyi Bari hogaankiisa, oo sheegeen inaysan xilligan iyagu culeysyo xooggan isu saari karin arrintaasi, tillaabadaas inay tahay midda dowladda Soomaaliya iyadoo awood u leedahay, iyaguna aysan xilligan doonin arrimahaas inay ka qaybgalanayaan, sidoo kale inay taasi ku luminayaan saaxiibo ay ku leeyihiin gudaha siyaasadda Soomaaliya, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid aysan xilligan diyaar u ahayn inay soo ugu degdegaan. Qodobka kale ee la tilmaamay sida weyn laisku qabtay waxaa kamid ahaa dhaqaale laga doonayay dowladda Soomaaliya, dhaqaalahaasi oo madaxweyne Xasan oo sheegay xilligan dowladdiisu inay la dala dhacayso dhaqaale la'aan ba'an, suurtagal aysan noqon karin dhaqaalaha intaasi laag inay xilligan bixiso. Waxa uu si toosa usoo jeediyey in dhaqaalahaasi ay dib u dhigeyso dowladdiisa bixinteeda, iyo sidoo kale xilligani inaysan suurtagal ahayn bixinta dhaqaalahaasi dowladdiisa. Labada waxuu ku sheegay inay tahay arrin xilligan dhankiisa ku culus, si weyn uusan ugu sheegan karin, sidoo kale arrimahaasi inay noqonayaan kuwa maanta ee muujinaya in dowladdiisu xilligani oo dhaqaale la'aan iyo sidoo kale fashil si weyn ula dala dhacayso inaysan si weyn oo si xoogan u saarin xubnaha maamul goboleedyada, iyo sidoo kale arrintaasi inay dib u dhac lagu sameeyo. Arrimahaasi maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay banaanka imaanayay khilaafyada ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar kamid ah maamul goboleedyada. Guudlaawe, Lafta Garan, sidoo kale Qoorqoor ayaa ka shakisan duulaano xilligan ay kala kulmaan madaxweyne Xasan. Duulaanada xilligan ay kala kulmi karaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ayaana la tilmaamaya inay yihiin boqolkiiba ee xilligani 50. Waxaana la tilmaamaya inay suurtagal tahay Madaxweyne Xasan haddii muddo kordhintaasi uu helo inuu gebi ahaanba duuliyaano xooggan ku qaado xubnahaasi iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka bidiido joogitaanka xafiiska xubnahaasi, iyo sidoo kale tallaabadaasi lagu sheegay inay tahay midda xilligan abuureysa khilaafka iyo sidoo kale xaaladda taagan. Maalmihii ugu dambeysay, maadaama arrimahaas ay jireen, xaaladahaasi sii kordhayeen, dhaqaaqyadaasi ay ahaayeen kuwa banaanka yaal, waxaa la tilmaamayaa inay xilligani ay sii kordhayaan, sidoo kalena ay muuqdaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani wejigabax kala kulmay xubnaha maamul goboleedyada. Ayaa la tilmaamayaa inay ahayd fariin si weyn u muujinaysay sida xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ee dib u dhaca iyo sidoo kale fashilka dowladdiisa muddooyinkii ugu dambeysay ee bartanka u taagneed, iyo sidoo kale arrimaha khilaafka jiray, iyo sidoo kale weliba xaaladaha adag ee xilligani muuqanaya intaba yihiin kuwa aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Siyaasiyiin badan ayaana xilligani qaba inay muuqato arrintani inay noqonayso mida sii xogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, 180 habeen ayaa u dhiman madaxleedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ma jirto haddii muddadaasi ay dhammaato cid dhegeysan doonto iyo sidoo kale cidda xilligani qaadan doonta dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale wax xilligeedu doonaya madaxweyne Xasan. Waxay si toosa ee xilligani u sheegeen xildhibaana ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan haddii aanu soo qaadano xildhibaan Cananuug oo laga soo doorto deegaanada Jubbaland kana mid ah baarlamaanka dowladda Soomaaliya golaha shacabka, ayaa sheegay in aysan xilligan aqbali doonin 180 habeen markay soo gabagabowdo ee madaxleedka madaxweyne Xasan inay cid dambe u dhegeysan doonto aysan jirin. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu qaaday tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal xilligani si weyn u dhaawacaya dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligani villada ay doonayso. Hoosta ka xariiqay maalmihii ugu dambeeyey inay muuqanayeen dhaqaaqyo iyo sidoo kale muddo kordhin iyo waxyaaba lamid ah. Waxa uu sheegay inaysan jiri doonin wax la yidhahda muddo kordhin dowladda xilligeeday 180-ka habeen haddii u dhamaatay madaxweyne Xasan inuu yahay muwaadin Soomaalida dadkiisa lamid ah, in tilaabo kasta oo la qaadayo sidoo kale qorshe kasta oo laga shaqeynaya yihiin kuwa ku xiran siyaasiyiinta Soomaalida, sidoo kale cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Ma jirta, ayuu yidhi, xid xilligani arrimahaasi si weyn loogu handadi doono, cid xilligani lagu qasbi doono iyo sidoo kale cid arrintaasi xilligani si weyn lagu handadi doono. Wuxuuna sheegay in dowladnimada Soomaaliya loo siman yahay, dalka maanta in lagu wada shaqeeyo horumarkiisa, xasiloonidiisa, nabadgelyadiisa iyo sidoo kale wax kastoo maanta dowladnimada Soomaaliya ay tahay qasab. Waxaa sii dhammaanaya madaxleedka madaxweynaha xilli muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah ay aada ugu taamayaan xubno badan oo kala duwan saaxiibada madaxweyne Xasan, ayna ku doorbidayaan inay xilligan helaan muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah, xilli mucaaradku ay habeenada u tirinayaan madaxleedka ee xilligan madaxweyne Xasan. Tallaabadaas ayaana xilligan lagu sheegaya inay tahay mid banaanka keenaysa, muujinaysa, sidoo kalena xilligan caddaynaysa in arrimaha khilaafka taagan, ismarwaaga siyaasadeed iyo sidoo kale xilligan tuhnada waaweyn ee la xidhiidha in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii ay doorbidayaan ee xilligani muddo kordhin heshiis lagu ahayn intaba ay noqonayso mid rajabeel iyo sidoo kale kusugan xilligani ku ridaysa qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo rajo badan ka qabay maanta dalku inuu si weyn u horumaro, in laga badbaado wax kasta oo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato ah. Walow arrimahaasi ee xilligani la sheegayo inay yihiin kuwo ay aada ugu taamayaan, u doorbidayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii, haddana dhanka kale waxaa si weyn usii kordhaya maalmihii ugu dambeysay kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale fashilada siyaasadeeda waaweyn. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqdeen kuwa si weyn usoo gabagabeeyey rajooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka ee muddooyinkii ugu dambeysay banaanka yaalay siyaasiyiinta ee xilligan sida weyn uga soo horjeeda mudaxileedka madaxweynaha ayaana la tilmaamaya inay sheegayaan inaysan marnaba ku qancin doonin mudaxiladan heshiis lagu ahayn kordhin laga sameeyo, sidoo kale waxyaaba lamid ay sheegeen inay ku taamayso dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegeen dhammaanba arrimahaasi inay yihiin kuwa iska ilowda dowladda madaxweyne Xasan, kuwa aan marnaba suurtagal noqon, iyo sidoo kale in dhammaanba arrimahaasi keeni doonaan dibudhac, fashil iyo sidoo kale xeelado xilligan aada u liito ay sheegeen inay sababi doonaan kala shaki iyo sidoo kale kala guur ee xilligan ku yimaada dowladnimada Soomaaliya. Arrintaa waxay sheegeen inay tahay qasab in laga fogaadayo sidoo kale tallaabooyinkaasi dhammaanba inay xilligani keenayaan arrimo waaweyn iyo sidoo kale fashilo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn dalka uga jiray. Waxayna si weyn xilligani diiradda saarayaan arrimahaasi inay xilligan noqdaan kuwa ay gebi ahaanba ka waantooda dowladda madaxweyne Xasan. Intaaynu ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sida ay manaan la kulanta dambe wax xiisa leh.